Mayso fiidiyoga adigoo wacan, anigoo wanaagsan, waqti ha isku keensimo. Jacayl baay wadaawo waalwaalanaayey shacbiyaanaas, anigoo wacan iyo idinkoo wanaagsan, waqti ha isku keensimo. Daalkii waa laga baxay, gurowgii waa laga baxay. Haddii aad tahay qof inaad gobolkuu degan yahay kasoo guura ay tahay, sharuudda ugu horeysa kow waa inaad sharcigaagii 3 sano uu ku dhammaadaa, 3 sano kale lagu saaraa, amba gobolka aad joogtid inaad 3 sano ku dhammaysataa, kadibna wax walba ay kuu saqirmayaan. Wixii kale guurista iyo afaarahaas ninkii rabo komatiga ila soo qaybso, waan kaa faa'iideynayaa insha Allah. See you next video. Anagoo wacan, idinkoo wacan, dhamaysta videoga. I love you asxaabtii annaas. I come back. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ilaahow wixii shari shaydaan ah naga xijaab. Soo dhadhawaada asxaabta ku xiraya Naas Official. Haween cusub, maalin cusub, waqti cusub. Waa soo xixineystan jedina. Aad aan faraxsanahay. Videogan waxaa ugu talagalay walaalahayga intaan dhan aan kala maqnayn inaan dhaho I come back. Ma aheno, aniga waan soo noqday. Kheyr iyo bashbash iyo barwaaqaana kusoo noqday. Inta igu xiran Yanaas Official, waxaan idin rajeynayaa kheyr, bashbash, barwaaqo aan dhammaanaynin. Waad la socotiin YouTube-ka markaad ka maqan tahay in badan waxay kugu qaadanaysaa inaad dadka la qabsato wax badan. Caawa waxaan usoo galay wax badan inaan idinkaga faa'iideeyo, anigana aan faa'iideystay, idinkana aad ku faa'iideysan doontaan. Ha noqoto dhanka caruurta, dhaqanka markii loo bedelo, nolosha labaad ay galayaan, ma tahay miday ku najaxeen amba mid sii hurisay. Guuristeyda barwaaqadiisa, rafaadka raaxaa ka dambeyso. Kullamaa shahiid aad geshid, kullamaa dhibaato martid, kullamaad guurguurtid, qofka sidii hore ma ahaan karo. Markuu guuro waxaa imaanayo wax badan, dhibaato, gobol tuu gobol ma sahlana. Caawa keliya ma kusoo koobi karo waxyaabaha aan idin wado, balse maxaan mar walbo rabaa inaan wax niin soo duubo. Haddana waa ogtihiin marka qofka guuraayo abmeeldanuu sameeyaa, sharciga waxbaa loogu dhuftaa, baasboorka meeluu geeyaa, kaar bangiga waa laga bedelaa, caafimaadyada waa laga bedelaa. Ani waxaan u maleynayay inaan kaarkayga caafimaadka haysan doono. Weli waan haystaa, laakiin waraaqooyooyina iska soo daba dhacayo. Bangigayga inaan haysan karaan u maleynayo, ma haysan kartid. Almuhiim, waxaa idin wado ayaa ka badan. Jawgayga aad iyo aad ayuu u degan yahay, xaaladeyda farxad ayay kusoo dhammaatay. Waxaan idin soo duceeyo iyo waxaad iisoo duceysaanba Rabbi waa ii aqbalay. Waxaan helay Soomaali aad iyo aad aan ugu irtaaxay. Ilmahayga aad iyo aad ayay tarbiyad walaalnimo ii heleen. Waad ogeydeen haweenaan soo hadlayaa gabadheedii Way soo kici jirtay, jiif ku filan ma heli jirin. Waxyaabo badan ayaan idinkaga sheekeynayaa dhanka caruurta. Teedi kale, guuroogayga abaayo Soomaaliyeed aan magaceeda inta ka sheegayo, Samsam Cali. Samsam Cali ayaa u sabab ahayd inay iga soo saarto tuulada ay i keensato agteeda. Inkastoo hadda aniga Fulda aanan dhex deganeyn, Fulda waxay ii jirtaa mid baawuur 15 daqiiqo, tariinkane 25 daqiiqo. Waan isla soo qaxweysan karnaa, ilmaha isla soo ciyaarsiisan karnaa, wax walbaan qabsan karnaa. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalihii iigu soo dhaweeyey Fulda, walaasheyda Zamzam Cali, walaasheyda Nuura, kulli waxaan idin leeyahay, iyo dhalinyaradii igu soo dhaweysay iyo walaalaha qaarkooda weli ii dhiman inay i arkaan, waa ku mahadsantihiin. Aniga waan soo noqday heeryaanaas. Waxaan kalaa rabaa inaan idin sheego, aniga waxaan u maleysanayay shacbi inaan ahay. Meel walba aan saanta dhigo waxaa laydhahaa, "Adiyaa naas ma tihido." Aniyaa naas le isku maleynaa caadi, yacni dad ayaa igu tashanaya inaan yaa naastii youtuberka aan ahay. Halkan waxaan rabaa inaan uga sheego, haddiiba codkeygii oo idin saamaxo aada maqashiin, shaqsiga youtuberka ah asiga waxba iskuma maleeyo, laakiin shaqsi kale markuu arko, "Yaa naastii youtuberka ma aheeno," aa lagu dhahaa. Arag dadka shacbiga agtooda qaaliyaan ku nahay, Soomaalida youtuberka agtoodna waxaan ka nahay raqiis, waayo waxaa ku gubaayo horumarka aniga aad i gaarsiinaysid. Okay, aniga shalay markaan imaaday Fulda, waxaa igu soo dhaweeyey dad badan walaalahayga ah, laakiin yaa naas gabadha youtuberka. Anigana waxaa isku maleynaa qof caadi ah, laakiin ogaada, shacbiga ayaan wax ku nahay. Dadkii shalay aniga caadi aan u maleynaa inaan shacbi ahay, waxaan kugu baranaa leedhahay kastuumo, yacni Muna Kastuumay ka wadaan. Walaalahayga igu bartay dhaqdhaqaaqii iyo qayladii Muna Kastuumo. Adduunya aakhira halayska kay cafiyo, anigana waa idin wada cafiyey. Ma dhici doonto inaan dad qabqabsado amba aayitiinkayga aan ka dhigto. Ilaahay qaatimada hanoo suubiyo. Qofka aadamiga meeshii loo soo joogo ma ogaan karo. Qof ogaan karo meeshii loo soo joogo ma lahan. Qof meeshii loo soo joogo ogaan kara ma lahan. Aniga soo guuristeyda Fulda, aniga meeshii caawisa Fulda la dhahaa. Tuulo yar waxaan ka deganahay aadaan u jeclahay, magaceedii Garasafel. Fulda ayay tuulo yar u tahay, yacni waxaana laga xukumaa waa Fulda. Garasafel waxaan kala kulmay gabdho walaalo aad iyo aada masaakiin u ah, aadna iigu soo dhaweeyey. Weli maanan arkin, 5 sanaan joogaa, qof jaarkayga ah amba dariskayga ah. Tarbiyad aada u fiican ayaa caruurteyda la ii baray, taasoo ah waqti inaan u sheekeeyo, waqti aan soo ciyaarsiiyo, waqtina ay seexdaan, waqtina cunto ay ii cunaan, waqtina ay soo ciyaaraan, waqtina warka aan dhahayo inuu galo iiga. Waxyaabo badanaan rabaa inaan aniga inta la iiga sharxay inaan idinkana idinkaga faa'iideeyo, maadaamaan youtuber ahay.
Waxaan halkan aan uga sheegayaa walaalahayga youtuberka, youtuberley yaraan ma galaan, walowkaan hal xaba subscribe ha haystaan. Laakiin maanta waxaan u liidanay shacbiga ma aha, waa youtuberyada. Hadda anigu caasimadaan imaaday, caasimadii waxaa la iga dhahooyaa Yaa Naas Official. Anigu waxaan isku haystay iska Yaa Naas maala, yacni shacbiga ayaa qaali kaa dhigi kara, shacbiga ayaa dhulka ku dhigi karo. Anigu dadka agtooda waan ku weynaay, maantaan ogaaday yaan ku weynahay agtiisa. Kan subscribe-ka isiiyey, kan komadiga caafimaadka badan iisoo qoray iyo kan i daawaday shacbiga ah. Haddaba waxaan idiin soo wadaa xalqad ambo musalsalla iska dheh oo ka sheekeynayso maxaa iga dhigay single mother. Waxaan soo dayn doonaa Sabdi iyo Axad. Haddaan 5 cisho ka dhigo ma awoodi, balse waxtar ayay idin lahaan doontaa. Maxaa iga dhigay single mother? Maxaa iga dhigay single mother waa title-ka, laakiin aniga ayaa fasirayo waxyaabahii ay ka hadlayso. Maxaan u noqday single mother amba maxaa iga dhigay single mother, anoo turjumayo gabdhaha single mothernimada oo ku wada jiro. Single mother lagama dhigin, laakiin waa laga dhigay, iskama dhigin iiga. Waxaan kala rabaa inaan ka hadlo shacbiga Soomaaliyeed meel alaala meeshaa joogtiin, Frankfurt, Fulda, meel alaala meeshaan anigoo safar u soo maray, dhammaan waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Qisooyinka caruurta aan la kulmay iyo asluubta iyo ilmaha deganaanta ay ii yeesheen, anoon waxba ka suubinin, anoonan kaniini oo isticmaalin, anoo wax hurda aanan siinin, waa idinkaga soo sharxi doonaa YouTube-keyga insha Allah. Ogaada in waqtiga uu i haayo hadda, laakiin ilmahaygoo jiifaan haddaanba wax duuban karo, lakala xamdi lakala shukur. Soomaalida youtuberka markaa shalay walaalkeena amba abtigeyga macaan Ajakis markuu dhimanayo, Allah yarxamu waalidiintii dhintay iyo walaalihii dhintaba. Maanta YouTube-kiisa ma godkaad ugu buuxinaysin subscribe soo jiifo? Waa maya. Adduunka ku caawiya walaalihiina horumarka rabo. YouTube-kan haddii adiga qofka aad 100,000 subscribe gaarsiisid, adiga dushaada wax culays ah ma fuulaayo, inuu qofkaa kuu abaalceliyo maahane. Aniga Yaanaas aan ahay, dad ayaa i taageero, anna dadan ku xiranah. Share out haddii aan damco inaan dadkii u sameeyo, waan xishoonaa. Waxaan u shiixayaa dadkii aan aniga codsaday in share out loo sameeyo, Soomaalidii ma u sameynayso. Taas darteeda aniga share outkii aan dadkii u sameyn lahaa, shacbigii aan dhahay heer Yaanaas qoftaas hala iisoo booqdo, ma soo booqanayaan. Youtuberyada wax badan baa ka qasan, balse adduunku waa dhammaaday. Meesha aad adduunka meesha aad ka raadinaysiin ma jiro. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa walaashayda Samsam Cali, ila shahiiday, ila silacday, dartaydu gef uga dhacay oo la dhahay Soomaali maad soo dhawaysanaya, qof kasta miska soo wadwadanaya. Aniga Samsam walaashay ahayd, Fulda i keentay, anoon waxba ceer iisoo dhicin bay ciddeydii iga biishay, anoon waxba iisoo dhicin bay dadkaygii iga qancisay, adduunkaygii dhan ii kala rogtay, ii kala habaysay. Waa gabar Soomaaliyeed aan qadka bis ku bartay. Intaas waxaan ku qancinayaa Soomaalida igu xiran, ruux galaa abaal waa la arkaa, balse ruux guda Ayaa dhif iyo qaliil ah. Ilaahay hanaga dhigo dadkii abaalka loo galay ee gudan lahaa. Aniga waa idin salaamayaa asxaabta ku xiran Yanaas Official. Haddii aad codkeygii khafiif ii arkaysiin iyo haddou codkeygii si dhirar badan aad iigu arkaysiin, mar walba waa idin soo noqday. Haddii aan waqtiga Ilaahay i siiyey ii fududeeyo. Haddii aan dhintana waxaan idinka codsanayaa dhammaan inta taqaana Yanaas Official cafi iyo musaamax. Inta gef u geystay, inta ii geysatayba waa idin cafiya, idinkan iska kii cafiya. Kulli mara aad adigu shacbigaaga aad ka tabanayso xumaan u sheeg. Kulli mara aad cafis rabtana cafiska wuu furan yahay. Anigoo ah Yanaas Official, idinkoo ah shacbiga Yanaas, waa idin salaamay. Waynoo hee fulda iyo fiideo qurux badan. Asxaabta ku xiran Yanaas, waa idin salaamay. Inta isaaciday, inta guuroogayga ku shaqo lahayd, aad iyo aad iyo aad iyo aad gabadha Soomaaliyeed walaashay ah Samsam Cali ayaa ka dambeysay inaan agteeda ay i keensato, i weheshato. Anna Samsamey waan kugu arwaaxay, anna waan kugu farxay. Wixii darteyda laguu gaarsiiyey forgeed iska dheh. Dadka adduunka isku saacidaan nahay abaayo, dadkii aakhira isku saacida Allah naga dhigo. Dhammaan asxaabta Yanaas, youtuberyada, shacbiga kulli waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawi walaalkaaga intuu nool yahay, hadduu dhinto laa yinfac, wax aad ku caawini karto malaa qofka hadduu dhinto. Fideogan fideoga xigo anagoo wacan, idinkoo wanaagsan, waqti ha isku keensimo. Ciao ciao.